Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamay ummadda reer Jabuuti, kuwa daafaha adduunka, kuwa qurbaayada jooga. Waxaan u salaam salaanta islaamka. Qodobkani waa qodobkii saddexaad. Jabuuti way dumaysaa, Somaliland way kacaysaa. Hore baan iga sheekeeyey. Maanta waa arkaysa xagga socota Somaliland. Horta waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dowladda Somaliland. Meesha u socotaan ogahay, halkay socotaan ogahay, halkay Jabuuti ku dambaynaysana waan ogahay. Horta waxaan hambalyo u dirayaa Somaliland. Waa kaad arkaysiin maanta codadkayga waa dhegaysateen. Ciro wuxuu la shiray tujaartii u waaweynaa adduunka, war fadhiista la xaajooda ay meel qorshaas la dhigeen sidii Somaliland saro loogu qaadi lahaa, dhaqaale cirka loo geyn lahaa. Waxaan la yaabay kuwa yaroo meelaha soo galo yidhaa maxay ahayd Turki iyo Sacuudi iyo maxay ahayd Masar. War waxaasoo ku dhan waxay hoos fadhiistaan Maraykan. Maraykanna wuxuu hoos fadhiistaa Yuhuudda. Taa ku biyacanba Somaliland wa dhaqaaqday. Tareenka ha ka hadhin Ciisow. Intolka Ciisaan la hadlayaa. Ciisow, tareenka ha ka hadhin, raac. 15 wala waan wala meel baan kasoo wada jeednay. Wixii fitnada ka dambeeyey Ciise kala dilay iyo Isaaq waxa ayaan kuwa Jabuuti fadhiya cawaankaa maqsan baa ee ku dilay Somaliland raggii jabhadda ahaa ee Ciise. Maanta waxaan leeyahay, waxay ka dardaaran, iska ilooba borobagandaha la wado ee guban guban lagu hayo. Halkan waxaan ku sameeyey Lugaya Zeyla State. Haddaad doontiin Facebook waad arki doontiin, haddaad doontiin maalin kale nii daari videogaas. 2013 baan ku sameeyey. Maxaa ka dambeeyey? Yarkii adeerku ahaa waxaa la yidhi meesha uma dhalan baado. Yaa yidhi? Cawaanka maasan baa yidhi. Waardaayaan ku kari waayo ninka xafladda baxsho saanu lama bixin ose museum ma saarin hodhoolkii maxay obra ma geyn. Haa, dee labadaas sunnada kumeelgaarka u daaya way deen waayaan. Se u daba gurayeen ilaa waa kuwii sharci ka qaaday ee iskugu tageen wixii ka soo jeeday xalkaa guban ka soo jeeday maasanay xiswateen yarkii maxaa in abi adeerka waa taaxada ku dambaysa. Haddaad doonaysa videoga waxaan waxuu ku jiraa Facebook sida loo soo dhaway markaa xafladda u sameeyey, lacagta iga baxday, xitaa tigirku ku baxay xal marka Holland waan u sii gooyay ilaa uu ku tagay Ingiriiska xafladda ugu sameeyey. Tiyaa ka hor yimid raggii cawaan maas, waxay yidhahdeen ninkaa meesha uma dhalan. Bal taa xalkan ku koob maanta. Laakiin waxaan ii sheegay raggii guban u dhashay waa kuwa Jabuuti Ciise xinaaka ka guray. Waa kan ila dhegeysta. Raggii guban u dhashay ee Jabuuti fadhiya ee mamaasan. Agaasimaha duwaanka waxa weeyaan Guuleed Axmed Yuusuf. Agaasimaha guud xafiiska waddada Jabuuti Sharma Arkay Yuusuf, Sharma Yuusuf Muuse. Agaasimaha dedeega Jaamac Cali Geeli. Agaasimaha dekedaha iyo agaarka ganacsiga Abubakar ina Xadiweya. Taliyaha amniga qaranka Siciid Khayre. Agaasimaha dekadda DPJ-da boorka Jaamac Ibraahim Dharaar. Agaasimaha guud ee DMP-ga Wahiib Daahir. Agaasimaha agaaga xorta free zonka Maxamed Xuseen Diriye. Agaasimaha hay-adda baahida gaarka, xitaa baahida gaarka qabiga waa kii maarata maskiinka maarata handikaabka baahida gaarka. Agaasimaha hay-adda baahida gaarka Ducaale Maxamed. Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuusuf Cawleed. Agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda beeraha Cali Maxamuud Wacays. Agaasimaha arrimaha iskaashiga caalamiga Geele Idris Cumar Geele. Agaasimaha caasimadda dikadda Maxamed Muuse Abraar Goosiye baa la dhahaa. Khasnajiga qaranka Saalax Saciid Cawaale.
Ku-xigaha khasnajiga Nuuraddiin, ku-xigaha taliyaha booliiska imanka iyo ka haystaba, imanka taliyaha marka hore, marka wuxuu beriga waxaa kuigu xiga, laakiin imika waa taliyaha booliiska laga haysta. Waxa weeyaan taliyaha booliiska waxa weeyaan maxay ahayd Dugsiye Aad Cabdi Dugsiye, koloneelka taliyaha ciidanka gaarka ciidanka cirka Colonel Wahib Muuse Kaliile, taliyaha ilaalada madaxtooyada Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha ciidamada badda waa iyaku waxa ku dhan Colonel Wacays Boqore, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Zakariya, agaasimaha xafiiska, agaasimaha xiriirka caalamiga iyo ciidanka qaranka Lieutenant Colonel Ibrahim Zakariya Sheekh, waa ina ku dhalay Zakariya, cajiib. Ku-xigeyaha militariga safaaradaha Colonel Xuseen baa ninkaa la wayakom. Ku-xigaha militariga ee safaaradaha waxa weeye safaaradaha Sacuudiga waxa weeyaan Colonel Barkhad. Maxay ahayd ku-xigaha militariga safaaradda Jabuuti Suudaan buu hanayay Siciid Nuux. Ku-xigaha guud ee wasaaradda gaadiidka Axmed Cabdilaahi Wacays. Ku-xigaha guud ee madaxtooyada Saciid Ducaale. Safiirka maxay ahayd Maraykanka Yaasiin Cilmi Bookh, laba naxariis, laakiin midka hadda mid kale masaa lagu bedel xagga maraya. Safiirka Jabuuti ee Kenya waa Cabdi Deriye. Mas-uuliyiin safaaradda Jabuuti ee Falastiin, safaaradda, mas-uuliyiinta miisaaniyadda safaaradaha Jabuuti waxa weeyaan Siyaad. Bixiyaha bayarka maxaa bixiyaha safaaradda Jabuuti ee Maroc Barkhad Xuseen. Jabuuti Telecom Saalax Wacays. Xafiiska shirkadaha caalamiga Cabdiqaadir Wacays Sigad. Xisaabiyaha sanduuqa dhalinyarada Wahiib Cateeye. Wasiirka hay-adda maxay OVGD Maxamed Yuusuf Sharmaarke, laa xawla walaa quwata. Agaasimaha guud ee garoonka diyaaradda Colonel muxuu ahaa waxa weeyaan waa Freda l'ambassador Saciid Ducaale, waa waxay walaaliyeen Saciid Ducaale walaaliyeen. Taliyaha ciidanka Oboq Cusmaan, laa xawla walaa quwata. Xisaabiyaha hay-adda qaranka iyo nidaamka macluumaadka Jabuuti Ducaale Saciid Maxamuud. Agaasimaha guud ee hay-adda qaranka dadka naafada Ducaale Saciid Maxamed, waa laba isku yahay kaa arkaysid. Raggaasi waxay u dhasheen Guban, soo ma? Kuwaa Guban ba u dhasheen, waa kuwa Ciisaha ku gomada Jabuuti. Ciisii galbeedna waxay leeyihin kaalay ku dagaalaan maxay ahayd meeshii maxay ahayd Guban. Cajiib yahay arrin yaab soo ma? Waa arrin cajiiba soo ma? Halkaa waa 41 intaan xaadiriyey. Ciise total marka hore wuxuu ku lahaa Jabuuti, wuxuu ku lahaa magaalada mogta intuu ku lahaa 57 buu ku lahaa. Waa Ciisaha amaasan ku jira booliiska, militeerka iyo caasimada. Maanta waxa ku maray shan bay ku leeyihin. Waxaa nii qaadaya raggan 40 lagu fiiqaya Isaaq la leeyahay ay ku leeyahay Isaaq baa maxay ahayd Ciiso kaale Isaaq waa la dagaalamanaa. Isaaq Jabuuti asagaa kaga badan maxay ahayd maasaga ila dhegeysta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka guryeenta waa Isaaq mugta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka guryeenta iyo maaliyadda, madaxtooyada, madaxa koowaad ee ku-xigaha guddoomiyaha baarlamaanka, safaaradda Etoobiya, safaaradda Jabaan, safaaradda Midowga Afrika ee Etoobiya, xogayaha guud ee dowladda, ku-xigaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xogayaha guud ee wasaaradda beeraha, madaxweynaha golaha dastuurka, madaxweynaha maxkamadda darajada sare, aye madaxweynaha maxkamadda rafcaanka, ku-xigaha qariiqaanka guud, procureurka, 20 garsoore oo loo qabiyey maxkamadda sare, guddoomiyaha bankiga dhexe, Guddoomiyaha fulinta bankiga dhexe, agaasimaha fulinta bankiga dhexe, agaasimaha maaliyadda ee asaaska EOJ, agaasimaha deynta ee dadweynaha, agaasimaha ETJ-ga DNP-ga, agaasimaha maamulka DNP-ga, agaasimaha sharciga CGTP-ga, agaasimaha HSC-ga DNP-ga, agaasimaha xarunta iibsiga CGT-ga, agaasimaha dikadda shidaalka, agaasimaha hay'adda dikadda shidaalka, agaasimaha maaliyadda ee shidaalka, agaasimaha dikadda amniga boorka Jabuuti, boorka iskuriga, agaasimaha Air Jabuuti iyo 10 iyo 30 kaloo agaasimo oo dalxiiska, agaasimaha ADS, agaasimaha Gripenka, agaasimaha shaybaarka dhexe ee dhismaha iyo qalabka, agaasimaha shirkadda guryaha, agaasimaha DCT-ga CTD-ga, sargaalka sare ee ka tirsan ilaalada gaarka, guddoomiyaha dikadda Bulcaws, agaasimaha miisaaniyadda qaranka, agaasimaha ODPEC, agaasimaha ammaanka guud, agaasimaha kormeeraha guud ee dowladda, agaasimaha masiibooyinka iyo halista, agaasimaha guud ee bakhaarada guud, bakhaarada meesha waa la dhigo, xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka, kormeeraha jimicsiga, agaasimaha ganacsiga CGTB CGTD-ga, xogayaha guud ee NUNFD-ga, agaasimaha maamulka hay'adda, agaasimaha hooyooyinka iyo carruurta, agaasimaha xarunta daryeelka, agaasimaha carruurta xabsiga dhexe, xabsiga Nagaal, agaasimaha waxbarashada qaarka maxay ahay MNF ta, agaasimaha khayraadka, laa xawla walaa quwata, agaasimaha khayraadka aadanaha ee booliiska, agaasimaha khayraadka aadanaha ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha arrimaha carruurta iyo wasaaradda haweenka, agaasimaha horumarta gobolka iyo wasaaradda deegaanka, agaasimaha garoomada, agaasimaha xarunta CLA-ga, agaasimaha waxbarashada asaasiga NFOP-ga, agaasimaha maamulka maaliyadda CFF-ka, agaasimaha dugsiga toddobiyo iyo agaasimaha dugsiyada 17 ka mid ah 29-ka, 17 ka mid ah buu Isaaqu hayst buu leeyahay. Agaasimaha iskuullada lix bay leeyihiin, lix agaasimo. Agaasimaha mashaariicda manfobka, laa xawla, madaxweynaha ururka basaska waa afar iyo minibus waa 64. Maad aragteen? Kolkaa waa cawaanka mas halkaa waa 64 Ciise ku haysta, maasankuna waxay haystaa 40. Ciise kale halkaa maxay haystaa? Ii sheega. Waa waxba. Kolka mid baan ii sheegaya, tolka Ciisow, ragga galbeed ka yimidow, ku noqda dhulkiini. Waa talo waayeel, waa talo tolnimo. Intaani faraya aabbogaas waxaan leeyahay, aabbo ka joog. Shalay waan deriga dhulka Canfarta waan kula hadlay, waxaan ka jooga dagaalkaas. Jabuuti Canfar Ciise wala degayin, halkaa wala degaan, dagaalku qaadin. Haddii kale Amxaara iyo Oromada suukan tegi. Sidaa u dhacday tii tuka daran baa soo socotay. Marka ka jooga, ka jooga, ka jooga. Guban ragga u dhashay waa kuwa Jabuuti fadhiya, dhowr afartanka weeyaan. Isaaq 40 lagu fiiqan, 64 buu ku leeyahay, iyo toddobi iyo 51 kale oon soo wado insha Allah ina waqti kale. Tolka Ciiso ka jooga, tala waa yeel.